Cadowgana meesha hortiina way ka carareen baa la yidhi. Marka waxaa la rabaa, ha carareen hadday doonaan, laakiin idinka waajibkiina inaad dhamaystaan baa la rabaa haddii Ilaahay.
Meelihii kale oo aan soo marnay saakan waa soo xaqiijinay amnigooda iyo howlahooda soo xaqiijinay. Marka waa sii soconayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhammaan waa inaad xaqiijisaan deegaanka aad ka howlgalaysaan ammaankiisa, waa inaad xaqiijisaan, shacabkana information aad ka qaadataan. Aad baa mahadsantahay.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada ururka 48aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Buurdhuubo ayaa ka fulay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Buurdhuubo ee dhaca dhinaca Waaberi. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen saraakiisha ugu sarreysa ururka 48aad, sida taliyaha ururka laba xidigle Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, taliyaha amniga degmada Buurdhuubo xidigle Nuur Kadiye Ibraahim iyo saraakiil kale. Howlgalkan oo lagu baacsanayay argagixisada naflacaariga ah ee maleeshiyaadka Ugus ayay ka fuliyeen ciidamada ururka 48aad ee degmada Buurdhuubo deegaanka Qaydo oo qiyaas ahaan u jira degmada Buurdhuubo 27 kilomitir iyo tuulooyin hoos yimaada tuuladaasi. Intii howlgalkan ay ku jireen ciidamada ayay burburiyeen fariisimo si dhuumaaleysi ah ay ku joogeen maleeshiyaadka Alqaacidada argagixisada ah ee Al-Shabaab, halkaasoo ay lacaga baad ah kaga qaadi jireen dadka reer miyiga ah. Laba xidigle Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Madoobe, taliyaha ururka 48aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida kaga warbixiyey howlgalkan ay qaadeen ciidamada ururka 48aad ee degmada Buurdhuubo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan howlgal usoo aadnay deegaanka Qaydo iyo Cali Cabdi iyo deegaanada dhinaca bari ka xiga degmada Buurdhuubo, halkaas oo noogala sheegay qaybo ka mid ah qowleysatadii Al-Shabaab inay kusoo dhuumaaleysteen maalmahan. Tuulada Qaydo iyo tuulooyinka haddeer aan joogno waxay ka mid yihiin tuulooyinka sida dhuumaaleysiga ay ku imaadaan cadowga Al-Shabaab. Annagana waxaan go'aansanay inaan ka xoreyno cadowga, ka dhex saarna bulshada Soomaaliyeed ee degaan weynaha Buurdhubo ee hoos imaado. Marka saakay waxaan ugu talagalnay howlgalkan inaan ku safayno deegaanada hoos imaada Buurdhubo, khaasatan hadda deegaanka aan ka howlgalayno oo dhinaca bari ah, sida tuulada Qaydo iyo deegaanada ama Raaxoola, Ciise Balaas iyo deegaanada ku dhow dhammaan inaan cadowga ka xoreyno ayaan ugu talagalnay. Intaana kuma ekaan doono howlgalka. Hadduu Alle idmo, waxaan rabnaa inaan sii ballaarino oo aan isku xirno deegaanada Buurdhubo dhammaan, inaan sifeyno, haddana aan kusii xirno degmada Buurdhubo deegaanada kale ee maaragtay dhinaca koonfureed ama dhinaca galbeed ama dhinaca waqooyiga, intaba inaan ka howlgalnaan rabnaa hadduu Ilahay idmo, aan sifeyno. Howlgalkan marka waxaa weeye howlgal aan ku sifeynayna cadowga, uga sifeynayna deegaanka Buurdhubo. Waxaan rabnaa hadduu Ilahay idmo inaan kasii gudubno oon isku xirno, isu furno waddada Garbaharey iyo Buurdhubo oo aan gaarna degmada Garbaharey hadduu Ilahay idmo maalmaha hadda soo socdo. Sidoo kale waxaan gaari doonaa degmada Qansax Dheere ee dhinaca bari naga xigta. Waxaa kaloon gaari doonaa hadduu Ilahay idmo ilaa iyo Faanweyn iyo tuulooyin fogfog oo maaragtay ilaa Baar Dheere ku dhowaad. Waxaan iska hortegi doonaa ciidamada Baar Dheere ee degmada Baar Dheere joogo. Sidoo kale kuwa Luuq inaan iska hortagnaan oo qorshaysan oo aan tagnay tuulooyinka Malkaahida iyo Golweyn ee dhinaca waqooyiga ka xiga degmada Buurdhubo. Kulli marka waxaan rabnaa in afarta jaha degmooyinka naga jira sida Garbaharey, Baar Dheera, Qansax Dheera, Luuq, intaba inaan howlgallo u sameynaan rabnaa oon isku xirno deegaanka, isu furno waddooyinka, aan furno, cadowga ka sifeyna, si doorashada dhacaysa mar dhow oo ka dhacaysa gobolka Gedo, la qorsheeyey in 25-ka bishan ay dhacdo doorashooyinka uga soo horreeya, haddana ay guddiyadii kasii howlgalayaan degmada Garbaharey ee magaala madaxda gobolka Gedo, xarunta gobolka Gedo. Aan rabnaa marka in ay si nabadgelyo u dhacdo doorashadaas oo ay mas-uuliyiinta howlahaas daadihinayaan ka walwala'aadaan oo ay maaragtay ka baahila'aadaan dhinaca ammaanka, annagana aan ugu filnaano waajibaadka aan leenahay, cadowgana aan ku waxyeeleyno, dhibaato ugu geysano, kana xoreyno deegaanka Buurdhubo iyo deegaanada hoos imaadaba, ilaa iyo degmooyinka deegaanada gobolka o dhan inaan maaragtay ka xoreyno. Sidoo kaleeto qorshaha wuu ballaaran yahay oo ilaa iyo maaragtay gobolka degmooyinkiisa dhammaan yuu ka fuli doonaa. Laakiin annaga qaybta nagu aadan Buurdhubo waxaan rabnaa waajibaadkaas inuu dhaco sidii loogu talagalay inuu dhaco, madaxdan amarkeeda u bixisay. Annagoo fulinayna amarada ka imaanaya madaxda naga sarreysa ayaan saakay howlgalladaas yaan sameynay hadduu Ilaha idmo, waana ay sii socon doonaan. Waxaa dhibaatana kama imaan doonto. Cadowgana maaragtay waan ku filannahay inaan ka xoreyno deegaanada aan joogno. Sidaas ayuu talagalka naga yahay, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa meel kastoo joogaanba inay maaragtay ay guul ay gaaraan, khaasatan shacabweynaha reer Buurdhubo iyo deegaanadiisa degan. Waxaan rabnaa inay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka fulinaya oo shaqooyinkooda waajibaadka ah haysta, hadduu Ilaha idmo, na siiyaan xogta cadowga.
Meel kastoo ay ku arkaan inay noo soo sheegaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa meel kasta oo 2 iyo 5 iyo 10 iyo 20 iyo lagu sheega iyo wax kasii badanba oo ay deegaanka kasoo holiyaan ay kaga soo dhawaadaan inaan maaragtay wajihi doono si fiican oo loogu talgalayna waajibaadkaas aan u gudan doono hadduu Ilaah idmo. Taasaan insha Allah annagana ballan qaadaynaa.
Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.